Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay musharaxnimada Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, isagoona ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Munaasabadan lagu shaacinayay musharaxnimada Xuseen Aadan Cadde oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, hogaamiyaha xisbigaasi Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, odayaasha iyo salaadiinta beesha uu ka soo jeedo musharaxani, dhallinyaro, haween, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa hadalka iska daba qaatay madax dhaqameed, salaadiin, dhallinyaro, haween iyo taageerayaasha musharaxani.
Anigu horta shaksiyan waxaan aaminsanay inay dhaartii unu hadhay. Marka hore anugu shaksinimo waxaan aaminsanay inay dhaartii unu hadhay. Anigu anoo taa aaminsanay, inta yaro shaki uu ku jiraa kaarhka ha qaataan haddii Ilaahay ka dhigo.
Cid kasta u codaynaysa Xuseen Aadan mujaahidka, magaciisu ha jiro, ha jiro, ha joogo.
Runtii Mujaahid Xuseen Aadan Cabden, sidaa la wada socotaan, ma aha nin intuu iska yimid cod soo doontay, waa nin ku soo noqday halkii dhiiggiisa galay. Runtii ma aha nin iswado ma aha, laakiin waa nin la wado.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waanu garab taaganay mujaahidka.
Waxaan rajaynayaa dhammaan inaynu Xuseen ugu hiilino, kaadhkaynu qaadanno. Kaadhku waa muhiim.
Geestooda iyaguna waxaa madasha ka hadlay xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Waddani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac iyo xubno kale oo xisbigaasi ka tirsan.
Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, Mujaahid Xuseen Mujaahid Aadan Cadde, qiimaha uu ku leeyahay xisbiga Waddani caddaynaysa. Guddoomiyaha kumeelgaarka Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo hogaamiyihii xisbiguba iyagoo wada socday maanta Xuseen xafladiisii fadhiyaanay ka soo qayb galeen. Ururkii Xaqsoor afhayeenkiisii Rashiid Aadindara isaguna maanta fadhiyo oo dee mujaahidiinta maanta ciditaana halkaa kama maqnaa. Madaxdii dhalinyarada 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax iyaguna way joogaan. Weli alaan xafladihii hore intaa kuma arage Xuseen intuu dadka dheer yahayba waa intaa weeye.
Waxaan hubaa guushu inay ku jirto halka adag, Xuseenna uu guulaysan doono siduu u guulaystay berigaa uu 13 jirka ahaaba.
Tii maanta idinka food buu idin weydiisanayaa oo wuxuu idin leeyahay warqadda yar qaado, aniga kaadhka igurida. Ma xafladaysteen, lama mashxaradeen haddaan Xuseen iyo waalidiintiiba aanay tacabka faraha badan dalka u soo gelin.
Halgamaa uu ahaa oo halgamaa xisbi ahaa oo aada u soo shaqeeyey, u soo halgamay. Waxaanu doonaynaa insha Allah waan ku garab taagannahay inuu codka ugu badan ee Hargeysa qaado insha Allah.
Ina Xuseen u hiilino. Xuseen maalintii adkayd ee dalkan u baahnaa cid u hiilisa buu inoo hiiliyey. Markaa maanta cod buu inooga doonayaa.
Xuseen Aadan Cadde waa mujaahidiintii waddankan usoo dagaalamay isagoo daayar, waana aasaasayaashii xisbiga. Markaa ka xisbi ahaan aad iyo aad baan ugu hanweynaa inaynu cod mug iyo miisaan layn siinayno.
Waa xaflad ugu horeysaa ka soo qayb galo foodkaysii jiro oo dhan. Waxaan leeyahay mujaahidka Xuseen ogaada.
Waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay Xuseen Aadan Cadde, waxaanuu ka warramay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto musharaxnimada golaha wakiilada ee uu tartamayo.
Golahan waa golo sharci dejin weeyaan, waa golo sharci dejin. Anigu haddaan ku guulaysto ama ay igu taageerteen codkiina, waxaan ballan qaadayaa in aan noqdo nin ilaaliya sharciga golaha iyo ka Somalilandba inaan ilaaliyo. Waxaan mar walba ku suntanaan doonaa inuu sharcigu sarreeyo. Waxaan deegaanka gobolka Maroodijeex ee aan ka sharaxanahay guud ahaan aan noqdo mid nin wax u qabta oo golaha ku matala, gaar ahaan deegaanka i taageeray ama codka badan aan ka helayo. Waxaan ballan qaadayaa inaan nin ku matala golaha aan noqdo. Waxaan halkan ka ballan qaadaya, iyagoo xisbiga maqlayo, inaan hor Ilaahay hortii inaanan noqonin nin qaata waxaan la yidhaha mooshinkan iyo waxaan inaanan qaadan ee ninka qaranka daacad ugu shaqeeya ayaan Ilaahay hortii aan la hortaaganahay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, iyo hogaamiyaha xisbigaasi Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxay sheegeen ka xisbi ahaan ay barbar taagan yihiin musharax Xuseen Aadan Cadde.
Saddex ninoonu beel ku qaadannay iyo Xuseenonu isaga sidiisa u qaadannay. Qolaaga yar cabato waxaa laba nin oo ilmaadeera ayaad u kala hiilisay. Dee ima sinna baan ku idhi. Xuseen xisbigan abaal buu gashaday, waa raggii ka shaqeeyey ee dadaalka geliyey inaan xisbiga ku soo biiro, raggii soo tashkiiliyey ee ilaa iga hadhi waayey ilaa 2013kii ayuu ahaa. Xisbiguna Xuseen sidaasuu ku qaatay, hiilkana wuu mutaystay, waanu nagu leeyahay. Markaa reerka waxaanu ka rabnaa, Xuseen noomaydaan keenina, annagaa idiin keennaye ismuujiya. Xuseen annagaa idiin keennay.
Xuseen Aadan Cadde raggii iga horreeyey baa taariikhdiisii sheegay inuu dalka usoo halgamay, xisbigana usoo halgamay. Sidii Cabdilqaadir sheegayna, isagaa anigii Cabdilqaadirba xisbigan ugu soo dhoweeyey oo nooga horreeyey. Marka uu runtii naga mudan yahay inaanu sharifno, inaanu isgarab taagnaba wuu naga mudan yahay. Marka Xuseen, insha Allahu tacaala, annagu waanu soo xulay, waanu soo diyaarinay. Xisbigana hadduu soo halgamay Xuseenow, xisbigu kuma gabin, wuu ku keenay kaalintii aad istaagi lahayd. Laakiinse idinku ha gabina. Idinku maanta haddaad tihiin kuwii dhalay iyo kuwii waxa weeye dee labada dacalba u dhalay, hooyo iyo aabba iyo xididba haddaad tihiin, idinku ha gabina.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.